Bismi illaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, goor kasta iyo goob kasta aad naga daawanaysaan, kuna soo dhowaada war wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaaray. Warkan oo xilligan idinkaga imanaya stuudioga Kalsan TV xaruntiisa magaalada London, waxaana diyaar u ah idiin soo tabinaya anigoo ah Maxamuud Maxamed Xasan Maxamuud Boocame. Daawadayaal, qodobada wararkayaga ugu waaweyna waxaa ka mid ah dagaal muddo kooban socday oo u dhexeeya ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo ururka Ahlusunna Waljamaaca oo ka dhacay degmada Dhuusamareeb. Ugu dambeyntiina ururka Ahlusunna Waljamaaca oo gacan ku haynta magaaladaasi kala wareegay ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Guud ahaan Somaliland waxaa maanta si rasmi ah uga furmay imtixaanada shahaadiga ah ee dugsiyada hoose, dhexe, sare ee Somaliland. Dowladda Kenya oo gebi ahaanba joojisay duulimaadyadii ka iman jiray dalka Soomaaliya. Daawadayaal, qodobada wararka caalamka ugu waaweynna waxaa ka mid ah dalka Turkiga oo maantay si rasmi ah loogu dareeray doorashooyinka baarlamaanka, iyo 3400 oo tahriibayaal ah oo laga soo badbaadiyey xeebaha dalka Libiya. Daawadayaal, waxaad kaloo ku maqli doontaan xubintii cayaaraha iyo kooxda Barcelona oo ku guuleystay koobka horyaalada dalka Yurub. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobadii wararkayaga ugu door korona. Haatan kusoo dhowaada qodobadaas iyo qodobo kalo faahfaahsan.